Cunugaas oo inaanan caano u qasanayaa, caano la'aantaa wuu noolaanaya. Kuwayga iga dishay baad igugu daray wax walbe. Iga bax, baxaan ku dheh. War iga foqay barbarin aniga. Soo bax, soo bax. Hooyaha ay kuwaygana soo darta uma weynin, kuwayga soo darta uma weynin. Waa ku leedahay ma siida. Iga soo bax gurigayga, iga aamus. Wiilkayga wuu oynayaa. Iga bax, iga bax. Igu dhagnaaw haddaana ku jiidin, igu dhagnaaw.
Sacdiya.
Waran.
Soo fiicnin?
Fiican.
Xaaladaada?
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Khayr.
Kolley waxaan filaa wixii dhac waa ka war haysaa. Aniga dhinacan wax u qaadana waa garan la'ah, ma garatay?
Sax.
Ninkan Labaca la dhahane aad u jilin badan yahay, jilitaankiisa saa'id ah.
Sax.
Soo garta ma ahan?
Sax.
So an marka barnaamijkan waxay ila eg tahay barnaamij loogu tirigalay ani adig guurkeen inuu ku baaqdo, laakiin ka yeeli maayo. Guurkaas wuu dhacaa, wax walba igu qaadato meherkaas inuu dhacaa jirtaa. Soo wax garta ma ahan? Adi ahaan se u aragtaa, sideena kula tahay?
Wallaahi bilaa aboo, horta ani maxay ila tahay Labac inta la helaayo arooskeena iyo wixii dhan inta dib loo dhigo, waayo Labac oo guriga ka maqan haddaan dhahno maanta anaga aroosaa dhiganayna, dee wax kale waaye. Dad oo waxaa nalaga soo qaadaya wiilka ka maqnaa xataa jecleen oo kala jecleen. Marka arooska dib noogu dhig, waayo aniga hooyo maanta aniga eedeynaysa, guriga iga burin rabte, inta isoo qabatay i kala tuurtay ee waxay rabtay igu dhahday. Waxay u maleynaysaa Labacaas maqan dartay inuu maqan yahay mise loo la-san yahay. Aniga Labac ani ma dhihin dhuumo, ani ma dhihin. Ani just hooyaday ducadeeda lay qaatay iyo dadka waxay ila rabaan. Waana run, cunugeyga ani mustaqbalaa u rabaa, beri meel u fakadaa rabaa. Labac haddaa guursado, Labac qof xun ma ahan, laakiin dee ducadeyda iyo ilmaheyga beri waxay muteysanayaan lay ka fikirooyaa.
Okay, waa saxanta. Adi qof waxaa tahay aqligiisa iyo garaadkiisa oo taam ah.
Sax.
Hooyo kartilena waa tahay, aniga waa kugu ogaa codkarnimadaas. Soo garta maahan? Marka abaayo, aniga sheekadan waxaan rabaa inaan ka salgaarno. Si aan uga salgaarnane go'aan markaa dhinac walba ka fiiri aan ka fikiray, waxa ii soo baxay isla berriba meherkeen inuu dhaco. Wax la dhaho hebel aan sugaynaa iyo hebel waxaan u joojinayna ma jirto. Ninkaas
Meherka usbuuca kaluu dhici raba be.
Isbuuca kale waa kasoo hormarinaynaa. Sababtaa kuu sheega, haddii uu ninkaas nool yahay kulley waa la arki doonaa, haddii uu dhintana meydkiisa la heli doonaa, haddii uu tahriibana waa ogaan doonaa. Soo gartmaa? Haddii waxaan filin qorshe ee wataan ee tahane way soo bixi doontaa. Waxaasoo dhan marka waxaan kusoo afjari karaa isla beri inuu meherkeena dhaca. Soo garta maahan? Marka waxaan u baahanahay sheekadan inaan ka salgaaro iyo dadkan muhiimadda iyo ulajeedada waxaan oo dhan igugu sameynayaan. Marka adiga garab ma igu siin kartaa?
Haa, ani waa kugu siinaya haddii aad is leedahay waxaan qorshe waay, Labac waa la helayaa hadday meherkeena dhaco.
Sax.
Diyaar waay.
Bas Labac waa la helayaa. Meherkaas waxaan aaminsanahay haddii uu dhaco Labac inuu soo bixi doono, meelna lagu tirin doono, nolol iyo geeri. Qofka bini aadanka ah laba mid waaye, waa inuu nool yahay, waa inuu dhintay.
Sax.
Labadaas hadda lama hayo.
Laakiin xanuun waa, hooyo waxay ka fikiraysa waxaa waaye shalay wiilkaada faada kaa dhintay, maantana Labacaa dhinto, taasaa xanuun ah.
Haddii ka baran la dhaho gabadhii iyagoo isku haystaan uu wiilkii dhibaatadaas ku timaaday a ka xun, laakiin haddii la dhaho gabadhii waa la aroosay oo ninaa lagu daray, si wada jir ninkii waa u wada raadin karnaa iyadoo adi xaaskeyga aad tahay. Laakiin haddeertan haddii aan dhahna ka waran heblow waa maqan dartiis arooskan loo joojinaya, haddii la dhaha ka waran?
Diyaar.
So marka waktigaas aan soo gaabino, isla beri meherkeena aan dhaco, kadib wixii soo baxa aan isla aragno.
Okay, diyaar waa.
Diyaar maahno? Habiyaa ku tahay insha Allah. Haysaasay noo ahaanaysaa.
Haya.
Hay.
Waxaa sameysaa, waxaa usoo gadaa 20 kiilo, maxaa ku dhahaa, 20 kg oo garaamka oo katiinadaha iyo dhegihiisi, faraantigiisi, wixiisa usoo tago dhe.
Sax.
Naagta hoolka waa isla hadlay.
Sax.
Waxaa ku haray xalfad bay gabadha rabtaaye, dad bari soo weydiiyey inta qof ee wacanayso hoolka dadkii. Ani inta waxaan ani haafkayga waa sheegtee, haafka labadiina idinka socota asxaabta waxbaa leedihiin.
Maxaa ka qaldan maanta?
Gabadhaa soo diyaarsata, ana soo diyaarsata, soo qoratid hooy.
Yah.
Hala iisoo sheego. Hadday gaarayaan 150 qof ama 200 qof ay gaarayaan, sida aan hoolka ugu sheegay cashada iyo waxa ugu diyaariyaan.
Ma wax kuu saartaa naga dambaysa.
Okay, iyada markaan 20 garam usoo gado, sodogtane ilaa sodogta inaan qurxino waay iyadana.
Anaa qurxiyo horta, hataa waxbaan siiyey.
Okay, adaa qurxinay.
Anaa hagaajiyey, haa.
Okay, bis diyaar waaye. Waxaan sameynaynaa
Haa.
20 garam xoogaho uu ila yar yahay.
Ma yara hooyo, waa hadda bilow waaye, insha Allah.
Maya dee, wixii dumaal waaye, ma ogtahay gabadha waxaan rabaa nolosha.
Dee dumaal dad Waaba badan tahay.
20 garam maa badan?
Haa.
20 garam ma badno.
Waaya ma haa hooy. Hooy, Sacdiyo waa maqan tahay, saaluhu waxbay ku maqan tahay.
Sacdiyo waa maqan tahay?
Haa.
Wiilkaaga?
Wiilkeyga soo kan.
Kii kale aawo?
Maxaa adiga ahayd habeen? Maxaa rabtid wiilkeyga kale? Maxaa ka rabtid?
Saan kugu sheega.
Ee.
Waan tahriibayaa ayuu dhahaa.
Yaa tahriibaya?
Laba wiil gaari doontii uu raacay iyo wiilashii uu raacayna doontii way la gadoontay.
Maxaa ka jira warkaas? Ma waryaaba labaca tahriibay? Maya, labac wuu xanaaqsan yahay, luqyadaa ku jiraa hooyo.
Wuu tegay, anaa ku dhahay habar yar, wuu tegay, anaa ku dhahay.
Ma beryaha dhan buu wiilkayga iga xanaaqsanaay. Wac telefoonkiisa.
Quusta waay.
Wac, waxaad tirahdaa duu dheel wada hayso, igu dheelin.
War isagaa imaanaya ninkaas feere.
Ee.
Dadkii uu raacay anaa ogaa markuu baxay.
Markuu ogaay? Waa ogeyd markuu baxay?
Haa, waan baxayaa buu igu yiri. Dhalinyaradu raacayna doontii aa la gadoontay.
Wiilkaygaa tahriibay?
Wuu tahriibay. Hadalkaa war ma maqashid miya? Dhagool maa noqota?
Wiilkayga?
Nidaam.
Wala islaantanaaye, dhagool maa noqota?
Ma wiilkayga ma tahriibaaye. Xaggee ku aragtay? Yaa soo sheegay newskaas? Newskaas yaa soo sheegay?
Meesha.
Hooy, Maxaas aaminaysaa hadda?
Hadda lambarkiisa wac, waa lambarkiisa.
Jeclaa jirkayga ku jirta.
Lambarkiisa wac, wal habar, wac inuu ku dhacaayo.
Maya, wiilkayga ma tahriibin, alla maanaa.
Maxaas?
Xanaaq dartiis miyuu u tahriibay?
Adi sooma diidin naagtii uu rabay? Naagtii uu rabay sooma diidin?
May,
Dadkiis jeclaa soo iskuma diidin? Dhimashaa dhaanta, dad isjecel dil isku diido, habar yar.
Dhimashaa dhaanta.
Haa, habar yar, dad isjecel dil isku diido, dhimashaa dhaanta.
May, may, hooy, ii raadi qolada tahriibayaasha waxaa meelaha lasoo dhig, ii raadi. Wiilkayga kuma jiri karo dadkaas. Laba way igu ciyaaraya, igu ciyaaraya wiilkayga.
Anaa ku dhahayaba.
Alla, wiilkayga maa tahriibay? Nama wiilkaygaa tahriibay.
Wuu taariibay habar, dadkii uu raacay anuu ii sheegay, dhalinyaradu raacayna doontii baa la gadoontay.
Hooy, isdeji.
Dhagool maa noqota?
Wiilkayga labaad.
Abaayo, maxay tahay waalida aan noola imaatay?
Laba wiilkayga labaad waaya.
Waxaas aamina hooyo, isdeji balorta, shaydaanka iska naar aniga.
Shaydaanka wiilkayga darteeda u baxay.
War waxaas dhan feeri.
Wiilkayga darteeda u dhintay. Laba wiilkayga talbeelaya.
Hooyo, Hooyo, saa dhihin dee, isdeji hooyo.
Alaana anaa wax walba u diiday, sidaa labaad u yeeli lahaa.
Anigaa keenaa haddeertan wiil kale ma waxa kaala hadlayso, feeri.
Wiilkayga u tahriibay dhahday.
Laa ilaaha. Hooyo dee, qofkan feeri, qof iska socdo, qof iska socda wax kuu keenaa waa aamine.
Yaa Rabbi. Ayaata dhanba ma haynin, ayaa baa dhunba ilmo saarta adi, walaalkaa ilmo saartay.
Wallaahi waa bixi.
Wiilka war ii raadi, orod, oray ba meesha kaa soo raadi, orod, orod soo raadi tahriibayaasha.
Waxaan jillin waaye hooyo sheekada ninkaas waa taqaanaa hooyo, ninkaas maa hadda lagu baraya? Maxaa dhibka u geystay? Maxay tahay eed haddana aniga igaga dul dhacdo hooyo? Miyaysan kuu sineyn aniga isaga?
Waa isbatii.
Hooyo, okay hooyo, shaydaanka iska naar.
Laakiin
Okay, shaydaanka iska naar. Anigaa sheekadan kasoo salgaari doono iyo muhiimadan iyo waxaan dhan loo sameynayo iyo meeshuu ku jiro anaa soo saari doone.
Darteeda.
Yaa darteeda u dhintay?
Aniga darteeda.
Adiga dartaa hooyo. Hooyo, saa ha dhihin dee, gaf waayo waxaas hooyo. Hooyo, ha gafin, wax walba Ilaahay qadartiisa ku dhacaan hooyo, maxaa qaldan?
Maxaa waaye hooy? Maxaa waaye waxaa maqlooy? Maxaa labac ku dhacay?
Waxa ku dhacay, wax walbo ku dhacay, wax walbo ku dhacay waa adiga dartaa.
Hooyo, maxaa
Adiga dartaa waay wax walbo gurigaan ka dhaco, waa adiga dartaa.
Hooyo, shaydaanka iska naar, maxaan sameeyaa?
Shaydaana adiga ahayn malihi, shaydaana adiga ahayn malihi. Nuqsi, qumaynimo, waxa dhan ba adaa la soo galay ilbaabkaas.
Maxaa hooyo?
Iridaasaad ka soo gashay. Wiilkayga koowaad adduunka waa ka haajira, wiilkayga labaadna maantaad dirtay, maantaad dirtay wiilkayga labaad. Wax ma kuu sheegaa gabar? Araggaagaaba isii dhibaayo wax inta ka dambeeyo dartaabay wiilasheeda halaal ugu dhimanayaan. Ilaahay ka sukow, adiga waayo dartaa. Kii koowaad Adiga rabitaan oo ku rabo oo xaaskiisa oo intus dhahay fogey bay meel xun ku dhinteen. Kii kalena rabitaan oo adiga ku rabo markaa u diiday tahriiba ku dhintay.
Hooyo, wiilka
Kan saddexaadaad rabtaa soo maha inaad dishid?
Wuu tahriibay bis.
Kan saddexaadna adaa rabtaa hadda inaad iga dishid soo maha? Waa sun iyo waxbaad u walaaqaysaa, wax kale kuma dhinna ilaani.
Hooyo, xasbuna.
Waxaan ma kuu sheegaa?
Ani qofa kaa dili rabo ma jirtee, cunugeygaa oynaayo balaa u galay.
Oo soo laabo. Cunug aad ooynaysid oo dambe aad u tegaysid ma laha. Qolkaas waad galaysaa, labada shay kaa dhex yaal say u labisan tahay bal fiiri. Ma hooyaa u egtaa mise waxaad u egtaa dhoocil xunoo tuugada ah, dhoocilaha tuugooyinkaa agta? Waxaan ma kuu sheegaa? Waxaa tu ekaw saar adaad isqaabi anaa jirka kula la waa may afar. Maxaa kaa yaalo gurigan?
Hooyo.
Maxaa kaa yaalo?
Cunugeyga.
Cunugta ma ku tirsano, ha xisaabsanin. Anaa dhalay, anaa ayeeyadeed ah.
Hooyo, cunugeyga.
Kii kaa dhalana alaa u naxariisto. Labada shay gurigaas kaa yaalo iga soo qaaday, gurigaaga igaga bax.
Hooyo, cunugeyga.
Aniga adi ma sii wada joogeeno, aday kuu taalaan. Ayaanba kuwayga waa ka maarmay, kuwayga ka maarmay, adaa dartaabay u dhinteen. Kii kalena waa ka hadda iga dhintay.
Hooyo, Oynin, waa ku
Hal mid baa ii soo iga foq. Iga foq, iga foq. Wiilkayga dartayba dartaaba u dhintay, dartaa wax kaa xun.
Hooyo, Maa ku
wax kaa xun. Wax kaa xun nolosheeda maan arka. Haa, waa qumaynimadaada waay. Naya ka koowaad adiga rabitaantaada kaagaas uma dhiman.
Hooyo, ani waa jeclaa, amba uu iga dhintay, adi keligaa muu kaa dhintay?
Haya, waa labac u dhintay.
Labac uu dhintay yaa dhe yaa.
Wuu dhintay, wuu dhintay, wuu tahriibiyey, wuu tahriibiyey.
Anaga maxaa naga dhexeeya, hooyo macaanto?
Naadaa og waxaad ku akrisay oo walaalkiis ula dagaalay oo aniga igula dagaalay oo guriga uga cararay, waa adiga dartaa. Cunugaas oo inaanan caano u qasanayaa, caano la-aantaa wuu noolaanaya. Kuwayga iga dishay baad igugu dara wax walbe. Iga bax, baxaan ku dheh. War iga fuqay barbarin aniga. Soo bax, soo bax. Hooyaha kuwaygana soo darta uma weynin, kuwayga soo darta uma weynin. Waa ku leedahay ma siida iga soo bax gurigayga. Iga aamus, wiilkayga wuu oynayaa. Iga bax, iga bax. Igu dhignaaw haddaana ku jiidin. Igu dhignaaw, isku baxaa ku dheh. Iga soo bax, soo socaan ku dheh, soo soco, soo soco, soo bax. Ya maxay igu dhigataa? Iga bax gurigayga, iga bax.
Beeri, maxaa dhacay Hodan? Maxay tahay khayr mas-uulnimadan?
Iga bax, ha iga soo baxdo.
Sababta u baxayso maxay tahay? Maxay tahay? Midda kale, gabadheeda cunsurnimadaad ku hayso.
Cunsurnimo kuma haye, qumaynima igu haysaaye. Nolosheydaan rabaa inay ka baxdo gabadhaada. Sidaada sideeda banaanba ha iga tagto, kaxayso.
Hodan, mid yaraan kuu sheego. Soco, ha ooy, wiil camtaada ooyeyso, or qabso, soco.
Naa cunug maa, cunug ma oo cunug wiilkayga gabadhaa ka dhignina.
Ay dhageyso Hodanay, maanta inaad gabadheeda saan u bahdisho midaan kaa qaadan kara.
Maa wiilasheeda darteeda u baaba'een.
Wiilashaada tooda Allah u timida, gabadheeda mana dili karto, mana noolay karta ee day isdeji.
Ma noolee karto, mana dili karto, soo ma? Ma rabo.
Ma rabtid?
Ma rabo.
Midaan kuu sheego.
Ha ii sheegin mid, waa xanaaqsanahay. Wiilkayga maalinta u diiday ladac gabadhaas waa carara, waa tahriibay. Maantana dhimashadiisa la dhiisoo sheegay, geeridiis.
Marka ma
Kii horena markaan dhahay hooyo iska fur naagtan, tii kale tiisii hore intuu fura ayada darteed u dhintay. Intuu sii socdo soo socdo u dhintay. Ma fahanti? Qofka aan ka foqo timee dabada ku leedahay maba rabo. Waxa adiga iskaga soo burinaysa haddaan fahmay. Markaad dhehaysa naagaa kuma rabo, or gurigaa lagaa aroos ilaa wax kaa arooso kaa fogeeyaa la isnayd abaartii gaajada kuwaas waa awgeed. Saa u fahmay.
Daranta horta aniga.
Ma ila darni, waa runtaa kuu sheegaya Faadima.
Ani adi xushmad baan kala mudan, aflagaada kala ma mudin. Midda kale, wiilashaad hadday dhima rabeen, anagu ma aanaan dilin. Ilaahay samaysta baa dilay. Ilaahay.
Yaa u sababa? Yaa u sababa mar walbo?
Yaa u sababa? Maxaa?
Sabab ayadaa looga dhigay. Ilaahayba sabab in ilmahay ku baaba'aan ayada uga dhigay.
Walaalay macaanay, muran iyo erey kuma jiri karne. Aan tartiib u wada hadalno, fariisanay, bal nagee xagge hadalka xanaaqan iyo kuleylkan ku hayo kaatan badinine.
May naayaa yaray, alaabtaada soo xiro, soo raac hooyada, soo fariiso.
Maahane, dhegeyso.
Ha ku raacdo waxaad.
Hodane.
Alla, tan ka fogo maalintii liidhaha inaa ka fogaada ahayd.
I dhegeyso horta, horaa loo yiri shalay waa dambeeya maahane ma horeeyo. Waxba ha shalaynin, wax walbahuna waa qadar Rabbi. Hodaney, maantana waxa Ilaahay qadar oo ilmaha ku keena inaad gabadheeda ku canaanato waa kugu qalad.
May, wax qadar ma jirtaa in qof wax lagu sababo?
Gabadheed Horta gabadheeda miyaa dishay?
Qof in wax lagu sababo ma jirtaa? Horta Darteeda u dhinteen.
Darteed soo gurta mayadaa dishay?
Darteed na wax ma kuu sheegaa Faad? Waxba inaa iscaynaan isjijiidno hadda waxba iima soo kordhinaysa. Ani midaan ku siiyo.
Soo day.
Wiilashayda, wiilkayga labaca haddii horta aroos ka tor waa baaqday, aroos ma jiro, waa cancel. Gabadhaan neetana ma soo guursanayno. Midda labaad, nafteeda xuntaa ay ku qamaaraysaa. Wiilkayga waa dhintaa haddii lasoo xaqiijiyo ee xaqiiq noqoto inuu wiilkayga run u dhinto, nafteeda xuntaa ay ku qamaaraysaa. Ilmahaas yarna igama kaxaysanayso. Haddii lasoo helona asoo nool oo tahriibay oo wadankii alla u qoro oo tago, qoftaas iridaas ka deganaysaa.
Ilmahana way ka haraysaa, kaaxeysa mayso. Ma fahante? Maxaa kuu soo haray? Ku duceyso adigaas, ku duceyso inuu wiilkayga la helo oo caafimaad lagu helo.
Dhegeyso horta.
Guurna dhici doonin, ma dhacaayo.
Dhegeyso horta, dhegeyso.
Tanaan wiilkayga saddexaad sii siiyaa sun ayaga walaaqda.
Maya, dhegeyso horta, soo jeeso. Ana saliidda ay ku kici maantana waa ku xushmeyn.
Waxba iska saliid isku kicin, ha isku kicinin. Wixii runtaa idiin sheegay, wixii runtaa idiin sheegay.
Xushmeynayaa ta aniga ha iga dabagelin, saliidana ha igu kicin, baalka xasaasiyad baan qabaa.
Bal iska ci waxaa aragtid qabaadee kuu taalaa.
Sheego naa gabadheeda saa aragtay u qurux badan tahay, dhabankeedu cadiyo ugu naayaa naagtaas jalaqsan oo sanku intaad aragtay jeeda waay.
Hadday qurux badsan tahay wadooyinka may tasaagnin.
Naya. Naayaa, gabadheeda wadana ma taagnayn.
Na wadadaa kasoo kaxaysanay runta wax kuu sheegaa leedahay mise xasuustaa leedahay?
Sharaf baa loo gabar gurigeyga laigaga soo doonta.
Faadum, ma xasuustaad beeshay?
Aad ma xasuusta, xasuusta.
Gabadhaada markii Gabadhayda Allah u naxariistaa, Xafso qaali, Allah u naxariistay, jannada Allah ka waraabiyay, ee war barbaraha kasoo kaxeynaysay miilowday?
Gabadhaadii gabadheeda saaxiibbay ahaayeen. Weligeedna gabadheeda barabara ma istaagin, ayada leeba iga barta.
Calaa kulli xaal, aniga waa idiin sheegay, guur ma dhacaayo. Gabadhaadana ku ducays, Ilaahay ka bari in wiilkayga caafimaad qaba la helo. Saa mid badbaadaysa haddii ta kala noqotee wayd ka daba tegaysaa, waa ugu balana.
Gabadheeda qof oo wiilo lagu baryo way ka weyn tahay.